Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanaysaan, waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo stuudiyiisa London oon idinkaga soo gudbinayno barnaamij gaar ah oo ku saabsan nin dhallinyara ee Soomaaliyeed oo muddo ka badan 15 sano ku xiraa waddanka Talyaaniga. Barnaamijkaasi isaga ahi ee aanu halkan ka soo gudbinayno, qeybtiisa hore waxaynu ugu talagalnay inaynu ku daawanno guud ahaanba arrimaha halkaasi ka dhacay oo uu ka hadli doono abukaato ka mid a abukaatayaasha Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ah ee iyagu muddaba ku noolaa dalka dibaddiisa, gaar ahaan magaalada Rome ee xarunta dalka Talyaaniga. Waa abukaate Xasan Ducaale Kaahiye. Waxaa intaasi dheer in weriyaheena Maxamed Roberto oo dhowr jeer barnaamijyo kala duwan ka diyaariyey xarigga la xiray ninka dhallinyarada ee Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Xaashi Cumar Xasan, kaasi oo dacwadihiisu ay marxalado kala duwan ay soo mareen. Ee dalka Soomaaliya markii ay dagaalada iyo colaaduhu ay ka bilowdeen ayaa waxaa tegey ciidamo kala duwan oo ka socday dunida, kuwaasi oo qaarkood ay ka qayb galeen barnaamijkii loogu magac daray rajo soo celintii dalka Soomaaliya kadib markii colaaduhu ay ka dhaceen. Wadamada guud ahaanba reer galbeedka iyo waddanka Maraykankuba ciidamo ayay geeyeen, iyo weliba wadamada Bariga Dhexe ee Carabta qaarkood iyo wadamada Afrikanka ahiba. Taasina waxay ahayd mid looga gol lahaa in dadka la dhexdhexaadiyo colaaddu ay ka dhexayso, meelaha ay tageenna ee markaasi wixii mucaawino iyo gargaara la gaarsiin karo. Ciidankaasina ujeeddadii loo yagleela ay ahayd inay dalka ilaahbaa samato bixin karee ay markaasi kala tacaalaan arrimo badan. Taa beddelkeeda waxaa jiray in dhinaca kale ay jireen cabashooyin ka imanayay dadka degan gobollada iyo degmooyinka ciidamadaasi ay ku sugnaayeen, kuwaasi oo markaasi tabanayay in ciidamada qaar ay dhibaatooyin gaarsiiyeen. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa ciidanka ka socday dalka Beljum oo iyagu ku sugnaa magaalada Kismaayo iyo hareeraheedaba, oo magaalada Kismaayo dhibaato ka geystay ee warbaahinta adduunkuna ay ka hadleen. Waxaa jira ciidamada Kanadiyaanka oo iyaguna joogay gobolka Hiiraan iyo Beledweyne oo iyaguna tacadiyo ka geystay, taasoo maxkamado kala duwan laga furay dalka Canada oo warbaahinta ay aada uga hadashay arrintaasi. Haddaba ciidamada Talyaanigu waxay ka mid ahaayeen ciidamada tegey dalka Soomaaliya, waxaanay ku sugnaayeen qayb ka mida Muqdisho iyo weliba gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa jirta ciidankaasi in dad Soomaaliyeed ay ka sheegteen intii ay joogeen gudaha dalka Soomaaliya, waa ciidanka Talyaaniga oo ay yidhaahdeen dhibaatooyin ayaynu tabanaynaa. Taasi waxay keentay in diiwaangelin la sameeyo ee dadka wax tabanayay oo markaasi la tirakoobo inta aaminsan ama qabtay in dhibaato ciidankaasi ay ka soo gaartay. Waxaa dadkaasi tabashooyinka iyo cabashada geysta ka mid ahaa ninka dhallinyarada ee la yidhaha Xaashi Cumar Xasan. Laakiin taa beddelkeeda, halkii isagu uu sheeganayay in ciidanka Talyaanigu ay dhibaateeyeen, in isaga laftiisa loo haystay eed laleeyahay waxaad ka qayb ahayd ama aad saareed gaari ee la dilay, lagu dilay gabar ka mida gabdhaha Talyaaniga ee halkaasi ka howlgalaysay. Arrintaasi iyo dacwaddaasi waxay noqotay mid marxalado kala duwan soo martay, kana dhacaysay magaalooyin kala duwan ee ku yaala dalka Talyaaniga, iyadoo weliba Xaashi la keenay waddanka Talyaaniga. Sida haddaba ay arrimuhu ahaayeen waxaa aada ugu kuurgalay wariyaheena Maxamed Roberto oo isagu ah agaasimaha telefishinka caalamiga Universal ee dalka Talyaaniga, fadhigiisuna uu yahay magaalada Roma. Waxaynu marka hore warbixintaas eegi doonaa iyo siduu u diyaariyey iyo waxyaabaha dacwadda Xaashi ku saabsan. Kadibna dhowr telefoon ayaad fikirkiina uga dhiiban doontaan sida idinla tahay Xaashi arrinkiisu. Marka hore Maxamed Roberto waa kan.
Ma xaq baa xariga Xaashi Cumar Xasan? Xaashi Cumar Xasan waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ee maxkamad Talyaani ay ku xukuntay 24 sano xarig ah. Xaashi oo lagu soo eedeeyey dilkii lawadii wariyey Talyaaniga Ilaria Alpi iyo Miriam Rowventin ee lagu dilay magaalada Xamar sanadkii 1994-tii. Xaashi iyo hadda ku xiran xabsi ku yaal magaalada Padua ee dalka Talyaaniga, ayadoo telefishinka Talyaaniga bil kastaba ama weliba sano kasta ay ka hadlaan dilka lawadii wariyey Talyaaniga Ilaria iyo Miriam iyo weliba xariga Xaashi Cumar Xasan, iyo nala muuqatay inaan soo bandhigno dadka Soomaaliyeed arrinta Xaashi, anigoo isku dayi doono inaan ka jawaabno su-aal badan la xiriira xariga Xaashi. Marka hore, Xaashi waa kuma? Xaashi goormuu yimid dalka Talyaaniga? Muxuu yimid Talyaaniga? Xaashi yaa dacweeyey? Yaana ku marka furay? Xaashi wax racfaan ma ka qaatay maxkamadda? Iyo su-aal badan la xiriira oon is leenahay wax baa idin iftiini karaan xariga Xaashi Cumar Xasan. Barnaamijkeena waxaan ku su-aali doonaa avukaat Ducaali oo ah qareenka Xaashi iyo weliba Xaashi quradhiisa.
Hashi, il povero Hashi, signor Presidente, signori della Corte, è un numero. Hanno venduto. La banda di Gelle l'hanno venduta. È facile, signor Presidente, signori della Corte, partire da Mogadiscio. Come devono partire da Mogadiscio?
Con un visto, un biglietto, solo un biglietto aereo costa 2000 dollari. È mantenuto in Italia per quanto tempo? Da ottobre 97 fino a gennaio 98. Dopodiché non si sa che fine ha fatto.
Procedura penale assolve Hashi Omar Hassan dal reato al capo A per non aver commesso il fatto. Ordina la 60 giorni. Udienza terminata.
Adigu waxaad tahay qareenka rasmiga ee Xaashi Cumar Xasan. Waxaad noo dulmartaa kiiska uu Xaashi ku eedeysan yahay.
Waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa, Xaashi wuxuu ku xiran yahay waddankan Talyaaniga. Bar ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogtay, waxaan jeclaan lahaa inaan inii kormaro brief ahaan sababtii Xaashi uu ku yimid waddanka, wixii lagu xiray, wixii lagu soo eedeeyey, wixii dadkii ka dambeeyey kiiska Xaashi iyo maanta meesha uu marahayo iyo wixii hadda abuuray kiiskii in dib loo furo. Xaashi wuxuu ka mid ahaa dad badan ee Soomaali ah ee ka sheegtay in dhibaato ay u geysteen ciidamadii Talyaaniga wadankii Operazione Razor Hope 1993-dii iyo 94-tii. Dadkaas ayuu ka mid ahaa dadkii markii liiskoodii dowladda Talyaaniga loo soo gudbiyey, maxkamadda magaalada Livorno ayaa dadkii u yeertay. Dadkii Xaashi ayuu ka mid ahaa. Dadkaas asagoo ka mid ah ayaa waxaa loo xil saaray safiirkii waddanka Talyaaniga ee markaa joogay magaalada Muqdisho, Doctor Casini, inuu asagu soo qaabqaabiyo, soo habeeyo dadka dhibaatada sheeganaya iyo inta ay yihiin, kontaroolana markastana liiskii. Doctor Casini iyo niman dad yar oo Soomaali ah ee markaas asaga ku xirnaa ee doonahayay asaga si gaar ah inay xiriir ula yeeshaan ayaa waxay soo abaabuleen in ninka la yidhaahdo Xaashi Cumar Xasan uu ka mid ahaa dadkii baabuurkii saarnaa journalistiyaalka laayay, muxuu ahaa, 20-kii Maarso 1994. Ninka Doctor Casini wuxuu markaasito asagu ka doonay magaaladii Xamar, asagoo isku bedelayba inuu boliis yahay oo awood shaqadiisiiba aan ahayn, safiir aysan ahayn, ayuu wuxuu bilaabay inuu asagu indaajina sameeyo. Suuquu galay, dad Soomaaliya waxa uu keenay liis. Saas daraaddeed ayuu dowladda Talyaaniga wuxuu usoo gudbiyey magacyo asaguu leeyahay markaas waa markhaati iyo Xaashi oo uu leeyahay muxuu ahaa wuxuu ka mid ahaa dadkaas. Nimankii markhaatiyaalka ahaa oo uu soo gudbiyey waxaa ugu horreeyey ninkii la oran jiray muxuu ahaa Sid Cali Maxamed ee ahaa awtiistihii Ilaria Alpi iyo ninkii ilaaliyaha ahaa ee asaga markaa la shaqaynayay. Labadaani waxaa la keenay 1997-dii magaalada waxaa la keenay Roma, waxaa la keenay maxkamadda Talyaaniga. Xeer ilaaliyaha guud ayaa dhageystay 17-kii Julaay ee 1997-dii. Waxay caddeeyeen inaysan haba yaraatee dadkii dilay journalistyaalka aysan qofna ka aqoon, haddii xataa la hor keenana inaysanba garan karin dadkaas iyaga. Sidaas ayaa nimankaas markaa lagu sii daayey. 8-dii bishii Janaayo 1998, markii markhaatiyaalkii dhibanayaalka ahaa ee dowladda Talyaanigu ay u yeertay ay kasoo degeen Aeroporto Fiumicino, Xaashi waxaa loo taxaabay xabiska magaalada Roma ee Regina Coeli, asagoo lagu eedeynhayo inuu ka mid ahaa dadkii dilay journalistiyaalkii. Isla markaas intaan asagu uusan imaan Roma, waxaa la dhegaystay ninkii la yidhaahdo Axmed Cali Raage oo loo yaqaan Jeelle ee yimid magaala loo keenay meeshaana si qarsoodi ah inuu markhaati furo, markhaati beenaad. Wuxuu caddeeyey ninkaasi in muxuu ahaa oo Digoska Talyaaniga ah oo booliiska markaas la shaqaynayay si ay diidan Xamar Horteedu ka caddeeyey Roma in baabuurkii dhexdiisii uu baabuurkii dilay journalistayaalka ay saarnaayeen dadkii muxuu ahaa dadkii journalist inuu Xaashi ku jiray.
Ku jiray.
Laakiin uusan baabuurka isagu markii shilku dhacayay uusan kasoo degin Xaashi. Isla markaas wuxuu caddeeyey isagu meeshaas maantaas inuu joogay, niman kaloo Soomaaliya magacyadeedu sheegay, uu yiri mataqaanaa waxaan ahay goob joog. Markii uu maqlay Xaashi baa yimid 8-dii Janaayo 98, aeroboorkii kasoo degay, hameenkii uu dhuuntay, waddanka Talyaaniga ka tegay, dibna ma ugu soo laaban.
Jeelle.
Jeelle ninka la yidhaahdo maxkamad la hor keenayna ma jirto. Wuxuu sheegeen wuxuu ka sheegay xafiiska Digos oo booliiska ee magaalada Roma. Dibna looma hayo ninkaas. Kiiskaas marka Xaashi lagu soo oogay, isla markaas waxaa dhacday 12-kii Janaayo, 8-dii Xaashi waxaa la socday awtiistihiina waa la soo wariyey oo safiirkaa keenay. Safiirkii Talyaaniga iyo awtiistihii iyo hameenkii 12-kii Janawari ayaa lagu dhageystay misana Digoska Roma. Dhegaysigii ninkan muxuu ahaa awtiisaha ahaa oo la yidhaha magaciisa Siid Cali wuxuu qaatay 6 saac. 4-ta galabtuu bilowday, hameenkii 7 saac habeenimo ayuu dhammaaday. Sababta keentana waxa weeye 6-da saacoo hore wuxuu taagnaa anugu qof aan garanayn ma jiro, Xaashina ma aqaan. Markii laismari waayey ayaa waxaa la yidhi mataqaanaa waxaa ku siinay hal saac inaad kasoo fikirto. Isla markaas nimankii Digoska ahaa waxay aadeen Farnesina oo markaas uu joogay habeenkii ku sugayay ninkii la yidhaahdaa Casini, oo ay asagana markaa lagu eedeynayo le war ninkaad keento markhaatida aad sheegaysaa ninkii wixii waa inkiray. Saas daraaddeed hal saac ka bacdi ninkii Siid Cali ahaa awtiistihii journalistiyaalka warkiisa waa bedelay. Wuxuu yidhi nimankii baabuurka saarnaa ee dilay journalistiyaalka nin ka mid ah ayaa waxaan ku arkay diyaaraddii dhexdeed, diyaaraddii aan Xamar ka soo raacnay markii Nairobi timid aan aqoonsaday, nin baan ka aqoonsaday, ninkaasna waa Xaashi Cumar Xasan ayaan aqoonsaday. Saas daraaddeed ayaa marka kiiskii Xaashi lagu soo oogay labadaas markhaati buu ahaa. Labadii markhaati maxkamaddii waxaa la markaasaa la bilaabay. Maxkamaddii ugu horreysay waxay dhegaysatay 350 qof oo markhaati ah. Intaa markay dhegaysatay go-aankii kasoo baxay wuxuu ahaa bishii Juulaay 20-keedii 1999-kii Xaashi inuusan dembi lahayn, Xaashi in loo keenay Rooma in kiiska lagu xiro si loo raaligeliyo waalidkii journalistiyaalkii la dilay. Isla markaas maxkamaddii go-aankeedii wuxuu noqday labaad in ay ka dambeeyeen been abuurka saldhig u ahaayeen Digoska Roma iyo CID da Muqdisho iyo dad Soomaali ah ee Soomaaliya ku nool. Go-aankii ugu horreeyay kaas buu ahaa. Xaashi go-aankaasayto waa lagu soo daayey. Maxkamadda waxay tiri waa la soo daayayaa, xor buu ahaa, banaankiisu iska joogay ilaa iyo Oktoobar 2000 ee la bilaabay maxkamaddii rafcaanka. Maxkamaddii rafcaanku ayadoon waxba kale keenin, een markhaati kale meeshii la keenin, xeeraalyihii guud oo muxuu ahaa Roma uu weydiisay kiiska dib in loo furo, waxay go-aan ku gaartay labadii markhaati Jeelle iyo muxuu ahaa Yasiid Cali awtistiijo wixii ay sheegeen inay xaq ahayd, intii kale oo dhanna waxay baabaabiisay. Go-aankii marka lagu gaaray oo laba go-aan ahaa waxaa ka mid ahaa markii dambe lagu soo gooyey 26 sano. Si aan kugu soo gaabiyo, 26-daa sano markay dhacday, sharciga Talyaaniga wuxuu leeyahay xataa haddii xukunka ugu dambeeya dhaco, haddii dadka daafacahaya ninka eedeysanaha ah ay la yimaadaan markhaatiyaal kale oo beeninhaya ama durahaya dadkii beenta sheegay ee markhaatida beenta ku furay, maxkamadii dib loo furo xaq bay u leedahay. Saas daraaddeed waxaan markaasi dagaal kale ayaan bilownay. Waxaan arrintii u bandhignay barlamaankii. Barlamaankii guddi buu saaray.
Guddigii baa markaasayto misena wuxuu bilaabay dib u baaris. Barlamaankii wuxuu dhegaystay markhaatiyaalka iyagii aan keennay Roma, wuxuu dhegaystay markhaatiyaal kaloo asagu uu markaas uu yiri maaragtay waxay igu muuqdeen inay tahay laga maarmaan. Waxaa la dhegaystay xataa nin Soomaali ah ee la keenay Roma oo keenayba liiskii dadkii dilay baabuurkaa saarnaa journalistiyaalka. Ninkaas waxaa hadda mataqaanaa markhaatigiisu noqday markhaati asaga laftigiisa tixgelin weyn yeeshay. Isla markaas waxaa misna bilaabatay ninkii laftigiisa jeelihii inuu journalistayaal badan lasoo xiriiray oo uu dhaafay xataa muxuu ahaa intervistooyin badan oo uu leeyahay anugu kiiskaas wax aan ka ogaa ma jiro, meesha uu kiisku ka dhacayna ma joogin, waxaan joogay compoundkii Maraykanka oo quarter kilometer markaas joogay, anugu meeshaas ma joogin, waxaa ila joogay hebel iyo hebel ayaa ila joogay meeshaasayto, dhaqaalaa laysiiyey, xabad baa Soomaaliya ka dhacaysay, viisa laysoo siiyey. Arrinta markhaati beenta aan furayna dhibaatadaas ay u khasabtay ma ahane, anugu wax aan ka ogahay ma jiro, Xaashina waxba iima sheegin, annagu waxaan arkayba male. Arrintaasayto cajaladii ninkaa laga duubayna baarlamaankaan u geynay. Baarlamaankii laba qoraal oo dheer buu sameeyey oo u diray maxkamadda Roma oo uu leeyahay waxaa noo caddaatay inaan muxuu ahaa Xaashi dembi lahayn, hase yeeshee annagu awood aan kiiskii dib uu furna ma lihin, waxaan soo jeedinaynaa in kiiskii dib loo furo. Maxkamaddii Roma codsiga iyagii bay markaa tixgeliyeen. Waxaan warsanay maxkamaddii in dib loo furo kiiskii. Waxaa marka loo diray magaalada la yiraha Perugia oo xaq u leh kiiska ka dhaca caadil darada uga dhaca Roma inay iyagu dib u furaan. Maxkamaddii Perugia laba go-aan bay soo saartay oo ah marka ugu horeysa kiiskii intaanan furin waa in nimankii beenta ku eedeeyey ee markhaatiga beenta ku furay Xaashi maxkamad la saaraa. Kiiskii waxaa loo soo gudbiyey Roma. Xaakimiintii Roma waxay amar ku siiyeen xeeralaalyaha Roma inuu kiiska kusoo oogo beenlowyaalkii ee Xaashi kiiskaas la furahayo. Asagu dembiile ma aha, waa ninkii dembiga laga galay bartaleysa ayuu Xaashi yahay. Niman in allaala iyo inta Xaashi beenta ka sheegtay ayaa dembigaas lagu furahayaa maantaas. Markii taasu dhammaato oo uun ku rajo weynaa inay ku dhammaanayso markii ugu badato laba muxuu ahay udiyensi ay ku dhammaato, waxaa la furahayaa kiiskii Xaashi lagu soo dayn lahaa. Oo maxaa yeelay wax alla wix meesha ka soo baxa waxaa loo dib loogu celinayaa maxkamaddii Perugia oo sugaysa oo kiiskii ka furan yahay. Arrinta Xaashi markaan soo gunaanado, arrintu maanta halkaasay taagantahay.
Una persona sequestrata proprio. Non mi sento neanche un detenuto, mi sento proprio ostaggio. Ilaria Alpi è morta in Somalia, lo sanno tutti i somali. Una che ha ammazzato o ha partecipato non può venire in Italia. Io sono venuto qua perché sono innocente, non ho commesso niente. A me mi hanno voluto come capro espiatorio per nascondere la verità, la morte di Ilaria Alpi. Lo sanno tutti quanti. Gelle che mi ha accusato non è venuto mai aula. Io ho fatto una processo senza testimone. Senza testimone. Quelle che parlavano erano pubblico ministero e polizia di Digos Roma. Loro credono.
Xaashi ayaa waraysi siiyey telefishinka Talyaaniga ee Rai. Wuxuu sheegay in uu sharci dare ku xiran yahay. Wuxuu yidhi Ilaria Alpi waxaa lagu dilay Soomaaliya. Soomaalida oo dhan way og tahay ruuxii dilay ama kuwa ku lahaa. Anigu ma imaan lahayn Talyaaniga. Anigu waxaan u imid in aan lahayn wax dembi ah. Waxaan ahay nin madaxa loo geliyey dembi uusan gelin. Jeele oo soo eedeeyey weligii ma imaanin maxkamadda horteeda. Waxaa lagu xukumay markhaati la'aan. Maxkamadda waxaa joogay oo keliya xeer ilaaliyaha iyo booliiska dacwada soo gudbiya. Waxay isleeyihiin Xaashi waa xirnay, sidaasna waxaan kusoo gebagabeeyeynaa dacwadii labada wariye. Balse sheekadan Ilaria Alpi ma noqon doonto mid xiranta, maxaa yeelay aniga markaan dhammaysto xabsiga waxaan u noqon doonaa Soomaaliya, waxaanan raadinayaa xaqiiqada.
Loro credono, abbiamo messo in galera Hashi, tutto è chiuso. Questa è storia dell'Ilaria Alpi, non sarà mai chiusa.
Non sarà mai chiuso, perché io appena finito qua, devo tornare in Somalia. Voglio la verità.
Wahagaag daawadayaal, waxaan filayaa inaad dheehateen guud ahaanba Xaashi Cumar Xasan iyo xaalkiisa sida uu yahay. Abukato Xasan Ducaale Kaahiyana uu idinka dharjiyey marxaladaha kala duwan, isagoo soo koobaya uu soo maray kiiska ama dacwadda. Waxaa kale oo meesha ka jiray intii marxaladuhu ay socdeen, sida ay abukaatuhuna hore uga dhawaajiyey, wariyahana dhowr jeer uu ka dhawaajiyey, Xaashi laftiisana uu ka dhawaajiyey, in Xaashi uu ahaa nin isaga ka sheegtay dacwadna u haystay ciidamadii Talyaaniga ee Soomaaliya, laakiin markii ujeeddadaas uu Talyaaniga u yimid si uu wax looga ogaado xaalkiisa loo bedelay arrinkan isaga ah, taasoo ah dhibaato xoog leh oo ninkaa dhallinyarada haysata, iyadoo weliba dhowr jeerna telefishinka Universal uu la soo xiriiray oo ay dhici karto qaarkiin in isagoo hadlaya ay dhici karto inaad dheehateen codkiisa ee muuqaalkiisa aadnan arkin. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan dheehanayay siday u arkaan xaalkaasi, cadaalad darrada uu tabanayo Xaashi iyo weliba abukaatihiisu sida uu sheegayo oo ah wax isdabamarinta la sameeyey, iyadoo ujeeddada iyo gunta ay tahay in la raaligeliyo waalidkii journalistayaasha la dilay, sida uu ka dhawaajiyey abukaati Xasan Ducaale Kaahiye. Iyo cadaalad darradaas lafteedu Soomaaliya gudaheeda keliya kama jirta, inay dabadaba ka jirto, sida waddan horumaray oo Yurub ku yaala, sida waddanka Talyaaniga oo kale. Marka sida ay kula tahay ninka Xaashiya xaalkiisu sida uu yahay iyo sidaad u aragtaan, bal hadda haye, iyo dad kale oo lamida isaga oo ay dhici karto inay xabsiyo ku jiraan dunida dacaladeeda kamida. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Waa magacayga Saare Xasan aan dhahaa.
Haye walaal.
Walaal, horta waxaan leeyahay wiilka Soomaaliyeed dhibaatada ku dhacday Ilaahayga subxaana watacaala xaqdarada waa ujeedaa, ha u saqiro.
Waa gartay.
Inta ka qayb qaadatay oo lukagooyadaas iyagana sameeyana Ilaahay subxaana watacaala maalin ka soo saaraayo.
Waa gartay.
Adduunkan 2 maalmood waan. Marka walaalo, walaahi aad iyo aadaan uga xumahay, waan ka ooyey dhowr marba, TV-ga waa ka daawday, galabtana waa ka fiirsanayay. Wallaahi aadaa uga murugaysana, aadaa uga xumay, yani xaqdarada iyo dhibaatada cadaalad darada annaga aan isku samaynayno waayo waxa bini aadanka kaleetana nagu samaynayaan.
Waa gartay. Marka maxaad leedahay dadka Soomaaliyeed inay dhiifoonaadaan, inay digtoonaadaan, inaanay khalad iska gelinin hadday gudaha joogaan, dibaddana hadday joogaan inay isu gaashaan buuraystaan, inay wanaagga ay ka shaqeeyaan oo ay isdifaacaan markii gardarra ay timaado? Sidaad u aragtaa?
Walaalow, taas waa waxa loo baahan yahay, waa waxa waddankan looga baahan yahay, waa waxa annaga gudaheena inay yacni ishagaajino loo baahan yahay. Yacni waxaan dhihi lahaa aniga dhexda ha la xirto, wiil aan ummadda xaqdarada ku xiran ha loo mudaharaado, wixii laga geysan kara ha laga geysto. Annagaan isku duubnaano, duubnaashadii cadaaladana wax lagu noqda. Haddii aan iskala ququbno, farta isku taagtaagnana, wax noo hagaaga ma jiraan. Dibaddana saasaa naloo ku dhibaatayna, gudihina annagaa ku dhibaataysan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Sahro, adigoo barnaamijka igala qayb galay ee daawanayay kiiska iyo taariikhda ama sheekada ku saabsanayd Xaashi Cumar Xasan oo ah nin dhalinyara ee Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban sano iminka ku xiran waddanka Talyaaniga. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa kusoo dhaweynaya. Magacaagii, halkaad joogtid?
Walaal, magacayga London baan joogaa, Shamse Xirsi baa la yidhaahdaa.
Haya walaal, ma daawanaysay barnaamijka walaal?
Iyo aad barnaamijka waan la socdaa. Waxaan salaamahayaa marka hore abukaata Xasan Ducaale Kaahiye oo aad Soomaalida wax badan ugu qabtay dhanka Talyaaniga oo na ognahay oo dad badan uu soo daayey oo xaqdarro lagu haysto badan aan, laakiin waxaan rabi lahaa abukaataha inuu wadamada dhan uu kormeero dad badan oo Soomaaliya sida hadda uu wiilkan uu xaqdarada uu ku xiran yahay oo kale ku xiran, oo Soomaalidana ay sida uu hadda uu sheegay badan oo inta afka loo geliyo la yidhahdo qofkaan ku markhaati fur oo dhuuni raac ah.
Aad iyo aad. Ha walaal.
Marka waxaan rabi lahayn dadka Soomaalida oo dadka Soomaalida beenta ugu markhaati furahaya in ay waxaas ka waantoobaan.
Aad iyo aad. Iminka sida uu ka dhawaajiyey isagu, dadkani Soomaaliya ay joogeen, waa lasoo kaxeeyey, waa lasoo abaabulay. Markii ay yimideenna qaarkood ma muujin karin inuu qofkani dembiga galay, oo waata iminka uu sheegayo raggii hore u hadlaba inay gadaal ka hadleen oo warbaahinta ay u sheegeen waxay kala socdaan male, laakiin waxay u muuqataa dad u arkayay inay guul u tahay inay Yurub yimaadaan.
Waa arrin inay guul Yurub horta uma aha nin Soomaaliyeed marka aad ku markhaati furaysid. Wiilkaana waxa xaqiisuu rabay inuu dhacsado, asagaa la dulmay. Laakiin waxaa waaye hadda dhibaatada jirta waa Soomaalida dhexdeeda, waanu ujeednaa.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclaan lahaa Soomaalida horta waxaas inay ka waatoonto.
Si fiican.
Waxaan kaloo jeclaan lahaa abukaataha in uu mataqaanaa sii wado guusha uu wado, oon ognahay inuu Soomaali badan uu mataqaanaa isagoon u fiirinaynin xag Soomaalinimo maa xag kale aan u fiirinaynin, inuu waajib badan uu gutoon ognahay.
Aad iyo aad.
Marka abukaataha waxaan rabnaa, dad badan ayaa ku xiran waddankan aan joogno, Ingiriiska, Holland ku xiran iyo Scandinavianka, all of them ku xiran, inuu intaasoo dhan wada kormeero dadka badi Soomaalida ku xiran.
Aad baad umahadsan tahay.
Ha badi baanu leenahay abukaataha.
Haya walaal, aad baad umahadsan tahay adigoo barnaamijka igala qayb galay oo jooga magaalada London. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, waa ku soo dhaweynaya. Magacaaga, halkaad joogtid?
Walaal, waan ku salaamay Cagmadhiga. Waa Caasho oo joogta Faransiiska.
Haya walaal Caasho, ka waran, ma daawatay barnaamijka ku saabsan ninka dhalinyarada ee Rooma ee ku xiran dalka Talyaaniga?
Haa walaalo, waan daawaday, si fiican baan u daawaday. Waa wax laga xumaado, waa wax aada iyo aada looga xumaado, waa wax maanta qof islaama uusan ku dhaqmin ayaa ninka islaamka lagula dhaqmay.
Waa gartay.
Marka dadka islaamnimada sheeganaya oo Soomaalida weliba, oo weliba dadka islimaana, dadka qaarkood Ilaahay ha ka cabsadaano, beenta ay ku maqraati furayaan maalina aan maanta ahayn, hunguri bay isdhaafsanayaan, hungurina caawa musqushan baa la geynaya, waana dhamaanayaan.
Aad iyo aad. Abukaatuhu wuxuu ka dhawaajiyey, Caasho, in safiirkii Talyaaniga markaas u joogay Muqdisho, Giuseppe Casini, uu isagu aad u abaabulay arrinka, dad Soomaaliyeedna ay wada xiriireen oo asaga dan ka lahaa safiirka, taasna ay keentay in liis loo soo gudbiyey aan jirinin. Arrintaa maxaad leedahay, in dad Soomaaliyeed ay heerkaa gaaraan, maxay kugu muuqataa?
Wallahi waa wax laga yaabay, waa waxa wadankeena hadda uu ku sugan yahay, waa waxa cadaalad darrada meel walbay ka jirtaa. Soomaalidana waa dad aad la yaabaysid mararka qaar markaad fiiriso, waxaad leedahay dadkan Soomaaliyeed islaamnimadii maxaa kaga dhacay? Aawa islaamnimadii, aawa bili-aantinimadii, aawa walaalnimadii? Waa la yaabaysaa, subxaan Allah. Qofku dadku waa isxastayaan, war xasnimo iska daaya, war ninkaa islaameed oo Ilaahay ka cabsanaya oo intaas oo sano xabsi la geliyey, bal muxuu ka faa'iiday maanta nin walaalkii ah oo maanta indhaxumada ka muuqata iyo ilxumada ka muuqata, qof naxariis leh uusan uu ka danqanayo waayo. Wallahi aad baan oga xunnaa. Ilaahayna waxaan oga baryaynaa salaad walba qof islaam oo salaad tukadana inuu Ilaahay ninkaas bedel khayr qaba siiyo, inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ka dhigo qalbigiisa saafi.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Caasha. Aad iyo aad, walaal.
Idinkana waa mahadsantahay Universal TV.
Aad baa umahadsantaa walaal. Weliba waxaan ku xusuusinayaa in habeen habeenada ka mida, qiyaastii bil iyo bar ka hor, inuu halkan laynka telefoonka soo galay iyadoo barnaamij aynu ku jirno dhinaca gargaarka, Xaashi Cumar Xasan, oo uu weliba yani wax sadaqaystay, oo weliba yani uu yidhi nin dhallinyaraa baan ahay, hal ii duceeyo, oo taa ujeeddadu ay ahayd inuu ka xun yahay heerka uu ku jiro iyo waxaanu galabsan. Maxaa yeele qofku markuu dembi galabsado hadduu aaminsan yahay iyo markii aanu galabsan labay kala tahay. Marka Universal ma aha markii ugu horreysay ee Xaashi uu la xiriiro si toosa, dad isaga ku hadlaya magaciisuna way la soo xiriireen. Iminkana barnaamijkan waa barnaamij uu soo diyaariyey waryaheena Maxamed Roberto oo jooga Talyaaniga, oo la kulmay abukaate Xasan Ducaale Kaahiye ee soona ururiya xogtaas, laakiin weli waa laga war sugayaa sida uu sheegay garyaqaanku heerka maanta ay joogto sida isaga bedesho iyo marxaladaheeda in lala socon doono. Aad baad umahadsan tahay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Cagmadhiga walaal, waa ku salaamay.
Aad iyo aad walaal, waa mid lamid aan kuusoo gudbinaya walaal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Maxamed Dhoof, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska.
Walaal, waa daawanaysa Xaashi Cumar Xasan arrinkiisa?
Walaal, waan daawaday Xaashi Cumar arrinkiisa, horeyna waxaan uga daawaday programs ay ka diyaariyeen telefishino dalka Netherland laga leeyahay iyo documentary badan oo laga qoray.
Si fiican. Si fiican. Haa walaal.
Waxaa nasiib darro ah qof dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo aan dembi ku lahayn wixii dhacay in ay uu xorriyadiisii ku waayo, haddii la ku ron yahay uuna ku jiro xabsi aan xaq loogu lahayn inuu ku jiro, Soomaalida iyo adduunkuna ay garanayaan dadkii ka dambeeyey dilkii Ilaria Alpi iyo film qaadaheedii.
Waa gartay.
Dad Soomaaliyeed oo la wada garanayo oo madax Soomaaliya ka soo noqday, qaarkoodna dhintay, oo King Kong oo ka mid ahaa oo Cali Mahdi Maxamed ka mid ahaa ayaa ku lug leh.
Halkaa ii jooji.
Adoon magacyo aan sheeginin.
Runta in la qariyo ma
Maya, waan ku gartay, laakiin taa waxaan ka sugaynaa wixii soo mara dhinaca sharciga. Adigu waa fikir aad qabtid, ama run ha ahaata ama yaanay ahaanin. Marka adoon cidna magac dhabin, hadday xaqdarro tahan inaad xaqdarro ku tilmaantid, hadday xaq tahan inaad xaq ku tilmaantid ay ku habboontahay adoo Bristol jooga.
Waa xaqdaro, waa xaqdaro, waa damiir xumo. Dalkii Soomaaliyana in la gato, dadkiisiina lagu daro.
Aad iyo aad.
Oo xabsiyo aanay xaq loogu lahayn ay ku jiraan, iyagoo kuwii crimeka iyo jariimada noocaana geystay ay banaanka ku raaxaysanayaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay adigoo jooga magaalada Bristol ee wadanka Britain, barnaamijkan igala qayb galay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Calaykum asalaam, Cagmadhiga, waa ku salaamay.
Ha walaal, waa mid lamid aan kuusoo gudbinaya. Magacaaga, halkaa joogto walaal?
Waxaan joogaa England baan joogaa, UK. Maxay magacayga waxaa dhahaa Shukri Axmed Warsame.
Haye walaal.
Marka waxaan rabaa wiilka Xaashi ayaan, maxay tahay, aan daawanayo, fiirinaya arrinta ku dhacday, aad iyo aad baan uga xumahay.
Gartay walaal.
Soomaaliduna inay dee maaragtay saa dhibaatadii problemka iyo iswaxisdabamarin iyo markhaati beena iyo waxaan loo diran waa waxay saan noo dhigta walaalo oo meelahana joojisay.
Waa gartay.
Yarkaan wiilkaan aad baa uga xumahay arrinta ku dhacsan hadda 100%, laakiin waxaan furaa inuu yahay nin geesi ah, sababto ah waa geesi wallaahi. Wuxuu geesi ku yahay sida uu hadlayay iyo sida uu isaga maxay ta fujinaya dadka kusoo oogay, waxa uu keligiis luqada Talyaaniga ugu hadlayay. Waxoo dham aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya.
Si fiican.
Waxaan leeyahay meeshaada kasii wada, ha u ciirin nacab, Ilaahay baa ku caawinaya.
Nacam.
Waad guulaysanaysaa Xaashi, waad guulaysanaysaa. Wixii qiyaamo wadana Ilaahay subxaana watacaala wuu ha ka qabto.
Aad iyo aad baad umahadsantaha walaal, adigoo jooga England oo barnaamijka igala qayb galay. Laba qofood ayaan siinayaa fursad waktigoo iga dhammaanaya awgeed. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Faahiye Siciid Warsame, Faahiye Garcesaan ku magac dheer, magaalada Bristol, dalka UK ayaan kaasoo wacaya walaal.
Haya walaal, barnaamijka waa daawanaysay, sidee aragtidaadu tahay?
Si fiican baan u daawanay barnaamijka, si wanaagsan baan ula socdo, aada iyo aada u qiimo badan. Waa salaamaya bahda Universal TV.
Ha walaal.
Marka xigta adigaan ku salaamaya Cagta Xaaji, sidaa barnaamijka noogu fududeysay inaan uga faa'iidaysano.
Aad baad umahadsanta, waa kaaga mahad celinaya adigana walaal.
Oo kooban, wiilkaas Soomaaliga ah damiirkaygu aad iyo aad ayuu mooshinkaygu u kacay. Damiir ahaan aad baan uga xumahay dulmiga iyo tacadiga loo geystay.
Waa gartay.
Waa wiil Soomaaliyeed, waxa weeye walaalkay oo waa walaalkay, waxa weeye dulmi ayaa halkaas uu ugu xiran yahay. Waxa weeye Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu gaalada gacantooda ka soo daayo, ciddii xaqan xaqdarada ku makhraati furtana maxkamad lasoo istaago maalin maalmaha kamid ah. Waxaana doonayaa Soomaali ahaan, islaamnimo ahaan, inaan wiil yahooba wiilkaa wixii aan tari karo aan ba TV-ga meesha noqotaba aan garab istaago insha Allah.
Aad baad umahadsantaa Faahiye, adoo Bristol jooga, waa kuu mahad celinaya. Laynka ugu dambeeya barnaamijkeena daawadayaal. Salaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cagmadhiga, aadan kuu salaamaya.
Aad iyo aad walaal, mid lamid aan kuusoo gudbinaya walaal. Magacaaga, halkaad joogtid?
Magacaygu waa Shukri Cabdi, wadankan ku noolaa waa Faransiiska. Barnaamijkana waa la socday horaana wiilkan barnaamijkiisa waxaan uga fiirsaday TV wadankan Faransiiska laga leeyo laga soo daayay.
Haya walaal.
Aadan uga xumahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan leeyahay ha usoo sakhiro, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa inay ogaadaan qofku markuu xaqiisa isagu raadsan waayo. Kule anigu degmada Wardhiigley ku noolaa iyo xaafadii maaragta diyaaradda ay kusoo dhacday oo kow dagaalkuba uu ka xoogiisa ka bilowmay Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Dhibaatada geystayna mid yar maysan ahayn ba, mid qarsoon maysan ahayn, wax cad iyada anigu kuleta arday maaragta dugsiga ku jirto loogu soo galay Cagmadhig oo kamid ah xaqiiqada marka laga hadlo ee weliba lagu dhibaateeyey, lagu jir dilay.
Waa gartay. Marka iminka Xaashi
Anagu aan ka hadlayna Cagmadhigow ee maaragta dhibaatadii lanoo geysta anagu aan maxkamada la istaagi weyne ee
Laakiin Shukri, waxaan kaa codsanayaa, barnaamijku waa gabagabo. Ninkaa dhallinyarada ee Xaashi, sideed u aragtaa? Fikirkaaga ugu dambeeya maxaad isleedahay?
Xaashi waxaan aaminsanahay in dulmi cad iyo gardarro lagu haysto.
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsanta adigoo jooga dalka Faransiiska. Waktiga ayaa igu yar, waa ka cudur daaranaya, waana ku mahad celinaya adoo Faransiiska jooga iyo dadka kale Faransiiska kasoo hadlaya adduunka intiisa kaleba. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii koobnaa ee uu noo soo diyaariyey Maxamed Roberto, uuna nagala qayb qaatay, annagoo u mahad celinayna Abukato Xasan Ducaale Kaahiye oo magaalada Rome jooga, iyo weliba ninka dhalinyarada ee Xaashi oo isaguna fursadaas siiyey telefishinka, oo aan leenahay waxaanu ku rajeynayna inaad noqotid mid xabsiga ka soo baxa, dadkuna siday kuu rajeynayeen inuu Ilaahay ku aqbalo. Waxaan kaloon u mahad celinayaa dhinaca farsamada Cali Naaji iyo Maxamed Bibaye oo iyaguna dadaal xoog leh sameeyey intii barnaamijkan aanu wadnay, si guud iyo si gaarba intii ka qayb gashay, inta usoo galay, inta usoo geli waayey, inta daawanaysana u mahad celinaya. Barnaamijyo kale oo ku saabsan isla Xaashi ayaynu ku kulmi doonaa biidnillahi kariim, iyadoo dacwaduna ay furan tahay sida uu sheegay Abukaati Xasan, aana ka sugayno marxaladaha kala duwan iyo meelaha ay soo maraan. Tan iyo kulan dambe, meel kastoo aad joogtaan, anigoo Cagta Xaajiya, intaan u yarahay una weynahay iyo inta jinka iyo daawadayaal waa dhammaantiine, waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.